رمضان يا خير الشهور، فيك المحبة بلا شرور، فيك السنا فيك الضياء، رمضان يا خير الشهور. رمضان يا رمضان، رمضان.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. أيها الأحبة في الله، وتحنهني لما قعبحي وسارعوا. Xalaqadani waa xalaqadii sagaalaad, halkudhageeduna waa assalaamu calaykum. Sulub iyo suubanay see tihiin, waa sooman tihiin ma aha? Muxuu yahay buuqan, khayladan, cadhadan, aflagaadadan iyo carablulatadani joogtada ah? Miyaydaan ixtiraamaynin dayfka iyo martida qiimaha badan ee Rabbi xaggiisa laga soo diray, waana bisha Ramadaan? Miyaydaan ogayn bishani inay tahay bishii dhaqan toosinta iyo dhaqan celinta? Qofka muslimka ah la dhaqan celiyo carabkiisa, caqligiisa, indhihiisa, calooshiisa, lugihiisa, farjigiisa iyo hamigiisa intaba la dhaqan celiyo oo la toosiyo. Xusuuso, waa maxay soon sidiisaba? Soonku wuxuu tarbiyeeyaa qofka muslimka ah, wuxuuna ku tarbiyeeyaa akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka toosan, wuxuuna gaadhsiiyaa sharafta midda ugu sarraysa. Wuxuu ka tirtiraa nafta dunuubta iyo macaasida ayuu ka tirtiraa. Qofkaan intaa samaynin, dhegayso xadiidkii nabiga sala allahu calayhi waaalih wasalam: man lam yadac qawla azuuri waalcamala bih falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca tacaamahu wa sharaabah. Qofka aan ka tegin hadalka baatilka ah, waa beenta iyo waxa lamidka ah, iyo camalka foosha xun, qofka aan ka tegin salaad la'aanta iyo waxa lamidka ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala danba kama leh. Kaa soomani sheeganaya inuu sooman yahay ee wuxuu doono qasanhaya ee walaaqanhaya, Ilaahay danba kama leh inuu ka tago cunidda iyo cabbitaanka. Bimacnaa waxaa weeyaan ajirkiisu waa finish ama waa naaqis ama khatar buu ku jiraa. Nishaacira wuxuu leeyahay: maa saama man akala alluxuuma bigiibatin aw qaala sharan aw sacaa likharaabi, maa saama man addaa shahaadata kaadibin wa akhalla bialakhlaaqi waalaadaabi. Ma soomin mana soomano qofka ku afura, ku suxuurta, ku casheeya hilibka bini aadamka, xanta, qofka u socda sharta iyo inuu dadka carabkiisa iyo ficilkiisaba iyo inuu dadka kharibo. Ma soomano mana soomin qofka shaqo ka dhigta makhraati furka beenta ah, makhraati beenaalaha, kana fogaada dhaqankii toosnaa iyo akhlaaqdii Nebi Muxamed lala soo diray sala allahu calayh wasalam. Sulub iyo suubanay, waxaad ogaataan diritaankii Nebi Muxamedba calayhi asalaatu wasalaam waxaa asal iyo aasaas iyo gundhig u ahaa dhaqanka wanaagsan iyo akhlaaqda wanaagsan inuu ummaddan u baadi doono. Waxaa lagu ammaanay calayhi salaatu wasalaam oo rabbigii soo diray uu ku ammaanay qowlu: wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Waxaad ku dul sugan tahay Nebi Maxamedow sala allahu calayh wasalam akhlaaq aad iyo aad u weyn oo dhan walba ah, oo dhan walba ah, ma tilmaami karo. Hooyadeen Caaisha radia allahu tacaala canha mar su'aal la weydiiyey Ku saabsanayd akhlaaqda nabiga iyo dhaqanka nabiga sala allahu calayhi wasalam, waxay warbixintii ku bixisay hadalkan cajiibka badan. Waxay tidhi hooyadeen Caaisha: kaana khuluquhu alqur'aan. Nabiga dhaqankiisa iyo noloshiisa iyo camalkiisa oo dhan qur'aan yamshi cala alard, wuxuu ahaa qur'aan dhulka soconaya. Sulub iyo suubanay, ma ogtihiin nabigu sala allahu calayh wasalam inuu noo sheegay maalinta qiyaamo ee miisaanka loo baahan yahay xagga ujuurta inay noogu badan tahay, waxa ugu badan ee qofka kor u qaadaya ajirkiisa waa akhlaaqda wanaagsan, waana dhaqanka wanaagsan. Soo kuma soo carfayso jannadii? Nacam, sideeddii albaab ee jannada. Labo, soo qaylada iyo buuqa ma maqlaysid? Sujuunta iyo xabsiga ka jira shayaadiintii ayaa la wada xidhxidhay. Soo dhawaqa alle ma maqlaysid? Yaa baaqiya alkhayri aqbil, war qofka khayr rabow kaalay, soo dhowow, soo orod, isoo qaabil. Wayaa baaqiya ashari aqsir, war qofka shar doonayow hadalkaaga ficilkaaga gaabso. Hadda waxaanu soo gaadhnay wakhtigii su'aalaha aanu oga jawaabi lahayn Sulub iyo walaashay Suuban. Su'aaluhu waxay leeyihiin: inta haddaanu garannay ma najaa, maxaanu ku badbaadaynaa si uu soonkayagu u tooso? Maxaanu ka fogaanaa? Ayib, waxaa ciwaan noo ah: innii akhaafu an yamasaka cadaabu min Alraxmaan fatakuuna lishaytaani waliya. Waxaan kaaga baqayaa inuu cadaab ku taabto. Nebi Ibraahim baa aabbihii ku waaninhayey, kadibna aad shaytaan aadde weli u noqoto. Haddaba su'aashaas jawaabteedu waxay noqonaysaa: waxaan ka baqayaa inuu cadaabna taabto, anna waa idinku jiraa. Waxaan nooga baqayaa inuu cadaabna taabto haddaanu salaada dayacno, gaar ahaan anigoola maanta maalintii waan soomanahay, inaannu dayacno qur'aanka, inaana kala bixin weyno ayadoo bishan ay tahay shahrulqur'aan, inaan masaajidada iyo taraawiixda ka fogaanno ayada oo bishan ay tahay shahru tahajud. Waxaan kaloo nooga baqayaa haddaan xaaraan cunno oo aan ribo cunno oon dadka xoolahooda cunno, xuquuqdooda ka xadgudubno. Walaalayaal, Suub iyo Suubanay, cadaab baa nooga baqayaa. Waxaan cadaab nooga baqayaa haddaan muslimiinta qish aan ku samayno, haddaan wax iibinayno ama aan wax ka soo gadanayno. Waxaan nafteenna cadaab oga baqayaa rishwada iyo laaluushka inaan shaqo ka dhiganno. Waxaan nafteenna oga baqayaa inaan dhagaheenna ku wasakhayno heese iyo qinaa. Waxaan cadaab nafteenna oga baqayaa inaan muxaramaadka iyo mukhadiraadka iyo khamrada iyo maandooriyaasha inaan shaqo ka dhiganno annaga oo Ramadaan joogna. Waxaan nafteenna oga baqayaa cuquuqulwaalidayn, labadiinna dhashay inaannu caaq ku noqonno oo ay noo cadhoodaan, cadhada Alle ayaa ku jirtae, taasaa nooga baqayaa. Waxaa kaloo nooga baqayaa muslimiinta inaannu dhibno, gaar ahaan dadka wanwanaagsan ee awliyada Alle ah inaan dhibno, kadibna lacnad ay nagu dhacdo. Waxaan u baqayaa gabadha muslimadda ahay, haddaad is asturi weydo ood xijaab xidhan weydo oo jirkaaga aad ka qarin weydo ragga ajaanibta ah, naftaada aad baan ugu baqayaa. Gabagabadii gunaanadka, anigiyo idinkaba, Sulub iyo Suubaney, waxaana shicaar noo noqonayaa qowluhu tacaala: innii akhaafu in casaytu Rabbii cadaaba yowmin cadiim. As'al Allaha jala wacalaa, waxaan Ilaahay ka baryay inuu cadaabka uu naga badbaadiyo haddaan Rabbi ku caasino nagu dhici karaa. Ayuha alaxibatu fillaah, uxibukum fillaah. Intaanu kaga kulmayno xalaqa antan ahayn, astawdicukum Allah, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.